Kulan lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana lagaga hadlayay ammaanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay degmadaasi. Warkana waxaa Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Maxamed Bilagele.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu soo dhaweynayay oo lagu qabtay xarunta degmada Yaaqshiid ayaa waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya laga doonayo howlgalladooda ay ka sameynayaan gobolka Banaadir uu noqdo mid qorsheysan, waxaana uu meesha ka saaray in howlgalladaas ay noqdaan kuwo saameyn ku yeesha qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir. Mungaab ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu xoogga saari doono ka shaqeynta ammaanka iyo dhisidda mashaariicda ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool, isagoona tilmaamay in iskuulo iyo goobo waxbarasho oo lacag la-aana laga hirgelin doono gobolkan Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmada Yaaqshiid, ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, maadaama uu ka hadlayay munaasabad isaga lagu soo dhaweynayay oo uu soo abaabulay maamulka degmada Yaaqshiid, gaar ahaan gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxidiin Xasan Jore.
Kusoo dhuuntay mararka qaarkood doonaya inuu falal argagixisay magaalada ka sameeyo, waxaa arki kara bulshada. Ciidamada nabadgelyada degmada waxaa looga baahan yahay howlgallada ay sameyn ay fulinayaan inay noqdaan howlgallo cadaalad ku dhisan oo sharci ku dhisan oo bulshada dhaqdhaqaaqeeda guud aan lagu xakameynaynin. Waa inaad afraad aada raadsataan, waa inaad howlgalladiina xooraansi inuu ka horeeya waay. Ma aha degmadaanan ku habsaynaa, ku qofoodaan soo qabaynaa, lama qofoodaan kasoo dhex saaraynaa. Waxa shaqa maahan, ajenda Al-Shabaab ay u adeegaysaa. Waxaa la rabaa howlgal markuu booliiska sameynayo waa in xooraansiga nabad sugidda uu ka horeeyo. Xaafadaas howlgalka laga sameynayo waa in uu booliiska og yahay cidda uu taargetgaraysanayo uu soo qabanayo, waa inuu liiskeeda haystaa ama tilmaamaheeda uu haystaa oo dad uu tuhunsan yahay inuu jiraan waay. Inaas waxaan rabnaa cidda iskuul aadi lahayd in iskuulkeeda aado, kii ganacsi lahaa inuu ganacsigiisa aado, gabadhii dukaankeeda furaa dukaankeeda inay furato, baabuurleedii baabuurkeeda kaxaysato, yani cid walba shaqaalihii dowladiisa u aado, isla markaana cadowgii la raadiyaa la rabaa. Halkaasaa shaqa laga dhex abuuri rabaa. Laakiin meesha shaqa laga qabaayo haddii dhaqdhaqaaqi dhan oo istaago ee bulshadii dhan ay cakiranto ee xorriyaddii dhaqdhaqaaqa guud ee carqalad ay gasho, arrintaas marka waxaa bulshadii iyo ciidamadii nabadgelyadii iyo maamulkii kalsoonidii aa dhumaysa. Bulshada cadow baynu arkeen, ee cadow ma aragtana cadow ma noo sheegayso.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa sheegay in maamulkiisa uu soo dhaweynayo maamulka cusub ee gobolka Banaadir.
Soo furay waxqabadkii gobolka Banaadir uu qabanayay degmadana uu dhowr waddan ka soo maray, halkaana uu fadhiyo maantana ay tahay xafladii aan kusoo dhaweynayna guddoomiyeyna Mungaab. Wax badan oo aan sheegi karaa ma jiraan. Waa guddoomiye, kusoo dhow degmada Yaaqshiid, waa degmadaadii.
Waa markii ugu horreysay ee gudoomiyaha gobolka Banaadir uu gaaro degmada Yaaqshiid tan iyo xilligii la magacaabay. Axmed Xasan Ibraahim, Somsat, Muqdisho.